Waxayna ii soo dirtay codod caddaymo ah. Soomaaliyay, in la kala gardarnaada ma fiicno. Gabadha waxay ii soo dirtay codod caddaymo ah oo waxa ay sheegaysay hordhac u ah. That is the big problem. Hal dhibaa jira, laakiin waxa Alle igu yahay oo tii indhahayga hodanka aan waayaa, gabadhaas aniga xiriir lama samayn. Saaka markay ii imaanaysa ka hor, livekaas ay iigu timid iyo habeen hore livekeeda aan u qabsaday ayaa iskugu kayo horreeyda kiiskeeda. Wixii saaka aa aragteen wax ka daran oo calool xumaa oo murugaa oo dhibaatadeeda lahaanaan arkay. Codadka la ii soo diray waxaa ku jira gabdho caana oo aaladda qaarkood isticmaalaan, qaar business xayeysiiyaan. Hal dhiba ay haysta marka. Halka dhibo haysta waxa weeye, codadka haddaan fasaxo, gabdhahaas xaaladoodu say noqonaya? Hadda waa dad iska caadiya, cidna afaarahooda kuma jiraan, cidna ma ogo, duurkooda iska nafisaan. Haddaan daaro, saamayn ma ku yeelanaysaa? Dhibaataa jirto. Wallaahi bilaahi tollaahi, magaca Ilaahay waa la iisoo diray, magaca Ilaahay iyo taan diinta Muslimka ka baxaa. Gabdho uu leeyahay, "Hey heblaayo, adiga adoo qaawan ma kaa haayaa?" "Yes, waa iga haydaa." "Adi iisoo dir ma idhihino?" ay leedahaan. Hayaa hodanka ilaahu aan beelaa. Gabadha weliba sidaas la leeyahay teleefoonkeeda xitaa hayaa. Kaaga sii darana, teleefonkeeda ama hayaaba, waa gabaraan aqaanaba. Calal xumo, suma wallaahiya, suma wallaahiya, waa hayaa. Gabadhaa waa gabar Habargidira, ma qarinayo, waa gabar Habargidira. Wallaahi bilaahi tollaahi, waa gabar Habargidira. Wuxuu ku leeyahay, "Adiga ma kaa haaya adigoo qaawan oo mur iyo calaacala?" Say leeda, "Haa." "Adi ma idhihino? Ii soo dir." Waa saas. Waana aqaanaa gabadhii. Maxaan sameeyaa marka? Gabadha waxa ay sheegayso Xubbi waa run, caawimaaday u baahanta, hala caawiyo, please and please. Gabadhaas inay dhibantay ii sheegtay, in mataqaanaa qofkii ay la saaxiibto oo ninkaan xiriir la sameynaya ii sheegtay, in gurigay degto wiida la saaranaya ii sheegtay, in meel kasta fox u saaranaya ii sheegtay, inay harsa weyda ii sheegtay. Lacagta ha layga bixiyo ay leedahay. Waxay leedahay lacagtan waa iyada midaan u dhibaataysana, ninkaan deyn kale uguma le, lacagtu iigu shaqaysan jiray ayuu iga rabaa. Qofkii u baahan codkaas, gabadhii saaka la magac dhabo waaye, gabadha codkeeda la iisoo diray. Qofkii raba oo ehel ah oo arrintaas gabadhaas in haddii dhibaata haysato inuu caawiyo rabo, ha ila soo xiriiro. Tolku lambarkayga waa wada hayaa, telefoonkayga ha soo waco, ha ila soo xiriiro, waa u diraya. Ha dhagaysto gabadhaasay u dhibantahay iyo dhibaatada lagu hayo, rikaatada lagu hayo. Laakiin gabadh in adeertay aniga ma fadeexaday karo. Maxaa soo kordhaya haddaan halkaan ka daaro hadda codkeeda? Maxaa soo kordhaya? Indhahayga in kugu dhaarta maxaan ka jecla? Awlaad la'aan Allahay dhigo waa iisoo dirtay. Awlaad la'aan awlaaddeeda ilaa waaya way iisoo dirtay, ayadoo laleeyahay heblaayo, weliba magaceeda la meeshin garayna, ay leedahay, "Hee, adiga oo mur iyo calaacala ma kaa hayaa?" Mur iyo calaacal maxaa waaye? "Haa, adi iisoo dir may dhihino?" ay leedahay. Fiiri, adiga iisoo dir may dhihino? Ani maxaan suubiyaa? Anyway, hadal badan xaan ma buuxsho. Soomaali anugu runta waa u caddeeyey, barnaamijkaana tixinoo ahaa doonaa. Saaka waxaa kusoo biiray nin la yidhaahdo oo asagana marna cabsanaya, marna hadlaya oo kala hadlaya, nin la yidhaahdo Darwiish Halgamay ayaa kusoo biiray hadda tiimka inay wax sheegaan, wax caddeeyaan. Qaybo ka mid a kolley saaka qolkoodaan ugu tegay, waa dhagaysateen. Wax banaa qaldan, wax badanaa wax ii sheegay, wax badanaa ummadda waxbaa qaldan. Sidaan si caadi dadku kuma ahan. Qof dee aadan waxba ka hadlayn, iska jadbaysan, kugu qalridan, soomaada arag. Dhib baa jira. Gabdhaha in la caawiyaa loo baahan yahay. Gabadha masaakiinta Xubi waa gabar yar, waa cunug yar say wallaahiya oo meelahan iskaga kortay, Soomaalida aan si fiican u dhexgelin, Dhibaato badana haysata, waxa ay la caatowdeen xanuun maahan haysta, waa stress. Waa inaad garab siisiin meesha aad ku deganaysiin. Islaamo waxa arkay dhahaya lacagay qaadan jirtay, danteeday u taallaa, ayadaa gasho baddan ha ka xaxaabido. No, no, gabadha waa gabar, waa laga aqli badi karaa, ilmaha laga dhalaa xitaa wacla ah. Gabdhaha waxaa waaye dhibaataa lagu suubiyaa, ciyaala lagu inkiraa, waa la dhibaateeyaa. Ha dhegaysanina hadalkaas. Haddii dad aqoon la jiraan, haddii dad mataqaana loo yarin jirto, gabadhaas hala caawiyo. She need help seriously. Wallaahi bilaahi tallaahi, ta tubaraaciga ma ahan, tubaraaciga ma ahan. Candho didiyu isku bedelay. Candho waa ka tegay meesha ku ogeydeen. Candho saacadihii fashilka uu taagan yahay. Didi baa gabadh soo shishay. Dadka wuxuu u ahaa ninkin ah oo independent oo mataqaana aan la hormarin oo aan ciduna hor istaagin uu ahaa. Meeshuu istaaga looga kala kaco ahaa. Gabar baa soo fashishay oo haraati isagoo la dhacaya laga duubay hotel. Hal sano kadib ayaa ninkaas maxkamad la saari doonaa. $40 milyan aan dhiganayaa uu yidhi bail ee hal ay daayo halka sano inta maxkamadda la isaarayo banaanka ha laygu sii daayo, gurigayga xataa dhaafi maayo. Gabadhii maxkamadda saartaa waxay tiri haddii la soo daaya ninkan banaanka usoo baxo, anigaa dhimanaya, anuu idilayaa. Aa lagu celiyey back, aa layidhi. Hal sano kadib aa maxkamad la keenaa, xabsigu ku jiraa. $40 million uu yiri waa dhiganaya, gurigaygaan dhiganaya ninkani. Marka dhaqankii aan inii sheegayay, hadday FBI jirto, haddii sirdoon jiro, haddii dad cadaaladda u shaqeeyo humanitarian ay jiraan, gabadhaa masaakiinta hala badbaadiyo, gabadhaas hala badbaadiyo. Dhib baa lagu hayaa, nolol ciqaacib waxyaala waxay gashay, shamaagay ku dhex dhacday, dad badanaana ku jira shabaqan. Qofkii caddayn u baahan oo looga fursan waayo, haddaad go'aansatiin inaan soo fasaxo codadka aan hayo oo gabdho ay ku jiraan, waa soo fasaxaya. Qofkii u baahan, qof allaal qofkii u baahan caddaynteeda, gabdhaha dhiban ayagana waa la xiriiri doonaa. Gabdhaha, gabadha aan ka hadlayo waa gabadhii magaceeda la meeshin gareeyey, waa taqaanaa. Walaal, ila soo xiriir haddaad raalli ka tahay inaan ku caawiyo oo dhibka lagugu hayo ummadda la wadaago oo codkaas aan daaro oo dhibkaas uu jiro oo aan raalli ka tahay, ii imow ama ila soo xiriir. Telefoonkayga waa haydaa, call my number. Aniga laakiin inaan ku dhibaateeyo lagama yaabo. Haddaa adigu raalli ka tahay inaa aamusnaatid, aniga gacanteyda ma sababsanaysid, mana ku daarayo codkaaga, mana shidayo. Haddaad raalli ka tahay inaad dhibaatada ku haysato wax kaala qabanno, ummadda Soomaaliyeed ee ogaato, soo dhawow, imaaw qolka ama private ila soo xiriir. Indhahayga hodanka Allaha iga rido oo iisoo dirtay. Xubbi waa sax waxay ay sheegaysaa, caddayn buuxdayna iisoo dirtay, caddayn buuxda oo aan ku qanco iisoo dirtay. Gabar nin iyo naag aan isqabin in la yidhaahdo adoo qaawan ma kaa hayaa? Yes, waa iga haydaa. Adi iisoo dir may dhihino. Haa, hehehehehe hehehehehe aa la yidhi. Halkaasaa sheekadu maraysaa. Ilaahay baa tala ku maqan. Gabdhihii masaakiinta ahaa waxa weeye gacanay wada galeen, lacagaa looga faa'iidaystay, lacagtan la iska gurayo, sadaqadan beenta ah, waxaan khuraafaadka oo kala socda maalin kasta waa iska dhegaysanaysiin. Haddaa rabtiin Xubbi waa inii keenayaa one another time, one more time. Xubbi waa keenayaa. Saaka waa ay qabsateen, waxaad tirahdeen Xubbi hadalka waa ka dhexgalaysay, su-aalaha waa ku dhexgalaysay. Waa keenayaa, si fiican uga bogta. Waa inii keenaa, si fiican uga bogta, waraysta. Waa ina aamusa, aniga shib aan leeyahay. Dadkii la magac dhabo dhan saaka qolkaa lasoo saaraya, ma arkaydin? Si micnaha xaaladda laisku baaboojeeyo, maanta indhaha la taagtaagaya, geesaha la fiirfiirinayo, shog shog. Wax walba ma fashilmeen. Alla, qofku markuu dambiileeyahay dhib badanaa. Si kastoo isku farxidid, si kastoo qosol iskaga baartid, qosol ma jiro, farxad ma jirto, waxba ma jiraan, qalbiga laga huraa. Lobaaye, lobaaye, baharaan galay, balaayadan qoortiya ii geliyey. Lobaaye, baharaan galay, tan amay fashashaa. Fiiri waxaan codkan meelu gaaraa dad aqoon-yahanaha ku jira miidiyaha, ummaddan wada jaraynaysa. Heblaayaa la saaray hadda ka hor maxkamad la fuulay. No, kiiskan waa ka duwan yahay waxaasoo dhan. Haddaa maalin badbaadid oo maalin faatixa ku badbaadid oo maalin lacag ku badbaadid oo maalin wadaad kuu qur-aan kuu aqriya ku badbaadid, maalin kasta badbaadi maysid.
Sharcigu maalinuu ku arkaa, wayna ku dul istaagay. Midda kale, qofka dambiilaha marka la qabanayo waa loo seeta dheereeyaa. Ha iska daaqo, ha daaqo, ha daaqo,